Cuqaasha iyo ganacsatada magaalada Wajaale ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey dhalinyaro si badheedha u soo weeraray shirkadda weyn ee Selma Group oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga ee reer Somaliland. Dhallinyaradaasi oo khasaare soo gaadhsiiyey ganacsiga shirkadaasi. Cuqaashan iyo ganacsatadani ayaa raaligelin ka siiyey shirkadda Selma Group dhibaatada loo geystay ganacsigeeda, waxaana cuqaashan oo ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Niman dhallinyaro ah ayaa si badheedha u weeraray shirkadda Salma Group. Dabadeeta waxaan isku nimid labadii dhinac, waannu ka heshiinnay, wixii khasaare gaadhina way naga saamaxeen. Kadib markay naga saamaxeen, annaguna waxaan ballan qaadnay inaynay taasi dib dambayso u dhici doonin, haddii ay dhacdana aan gacan bira ku soo qaban doonno.
Aanu ka raaligelinno shirkadda Selma Group dhacdo aad u foolxun oo ku dhacday dhowaan ay dhallinyar ay kula kaceen, arrintaasi oo ka baxsanaa anshaxa magaalada Tog Wajaale aanay dhaqanna u lahayn. Shirkadda Selma Group oo ka mid ah shirkadaha magaalada ama Somaliland ka ganacsada waxay la dhaqan iyo la xeer ay tahay iyo la xuquuq ganacsatada dalka. Markaa dhacdada dhacday ee foosha xumayd ee ku dhacday dhallinyartaasi ay geysteen, haddii aanu nahay waalidiintii iyo guddiyadii kale, waxaanu la tagnay ergo Selma Group. Ergadaa Selma Group way qaadatay arrintaana. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay dib dambe aanay u dhici doonin, waayo dhaqamada xunxun in la dhiirigeliyaa ma wanaagsana.
Odayaashii dhaqanka, odayaa caaqiladoodii bayna la joogaan oo cafis noo fidiyeen, annagoo cafis ka dalbannay moogta inamadayadii dhibaatada u geysay. Wax alla wixii ay geysteen inay naga saamaxeen, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Digniin dambe uga digaynaa inamadayadaa dhallinyartayada inayna dhibaato dambe u geysan Selma Group.
Dhallinyar weerartay shirkadda Selma Group waa shirkad ka mid a shirkadaha ganacsatada ee magaalada. Si gaara oo ay kaga duwan tahay ama wax gaara oo ay kaga duwan tahay shirkadaha yaalla ma jirto. Xeerka qabta unbaa qabta, xeer waxay nidaamka ay ku shaqeeyaanna way ku shaqeeyaan. Selma Group dhibaataa loo geystay, waan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa madaxdeedu inay namadiina cafiyeen, khasaarihiina saamaxeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mida mulkiilayaasha shirkadda Selma Group oo raaligelintaasi ka aqbalay cuqaasha iyo ganacsada magaalada Wajaale, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta aan isku waxa weeyaan arrinta maaragtay raaligelinta ah, dhibaatada maaragtay dhowrka hor nagu dhacday ee nagu soo noqnoqotay ee odayaasha ay maaragtay ka dhawaajiyeen. Markaanu si odaynimo iyo si ehelnimo u eegnay wixii dhibaato halkaa ka dhacay, wixii khasaara oon ka saamaxnay, wixii qalad ahaan odayaasha naga raaligeliyey.
Si kastaba haatee, shirkadan weyn ee Selma Group ayaa ka shaqaysa soo dejinta raashinka, islamarkaasina haba yaraatee aan shaqo ku lahayn kiraynta baabuurta iyo wixii la halmaala. Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale.